Waa iyaga sida wararku noo hadday wax ka maqan yihiinna, anigu ma qaba inay ka maqan yihiin. Dee si qaba ha u doontaano, dowladda hawla shiraan, laakiin dal ay maanta gooynayaan oo dambe ma jiro. Waxaanan ku caddaynayaa shir bay ka galeen Jigjiga. War fidmad lama rabo baa layidhi, nagala noqdo. Golahooda baarlamanka ee federaalka raggii kaga jiray baa mooshingeeyey. Waxay yidhaahdeen maamul goboleed ha nala siiyo. Laba qodob baa markiiba lagaga hor yimi. Saddex goboloo is-ogol ma haysaan, habase ahaatee xariiqdanayna kala badhaysaa baa lee joojiya arrinta. Way ka soo noqdeen. Danay oon waxba u talaynaya Puntland ayaa dabada ka wada. Fidmadanina waxay ka kacday dabadan sii socota iyo barwaaqadan sii socota ayay xasidayaan qoladaasina. Mar alle markii intaasoo doorasho nabadgelyo ku dhammaatay, haddii Alle idankeeda leeyahay, diiwaangelintii maanta ay arkeen, Maraykan baa sidan lahaa la arkay, ayaa fidmadan oo dhammi ka dhacaysa oo rag wanaagga Somaliland ka xumaanaya ayay iyaguna maqlaya, hadhowna aan nin kaga dhimanin oo dagaal la soo gelaynin. Isku soo wada xooriyo. Bal anigu maanta waxaan leeyahay, dhibaato aanaan idiin geysananoo hadalka hagaajinaya aan qaadanno. Inaannu idin dhibnay ka dhiga, tii gartaan ku hagaajinaya. Inaannu idin dilay ka dhiga, inaannu idin xumaynay ka dhiga. Bal annagoo intaa aan midna idin xumaynoon garta ku hagaajinayo, dadku intijaah bay leeyihin oo intijaah iyaga annagu aanu ka dagaalana idiin sheega. Halkaa waa ka soo noqotay, halkaasna waa laydinka soo celiyey. Meel dambe gooni u go'aysaana ma jirto, oo Sooloo halkaa u go'aysaana ma jirto. Annagana ilaa intaa aanu ka dagaalamayna aanaan faanaynin, beentay maahe. Dee ma haysaan dalkaa, ma dagaalami kartaan oo annaga nama qabsan kartaan. Ciidankaa leediin saarana, xukunka waxbaa ku leediin, ciidanka waxbaa ku leediin, laakiin ka baxo halkaa haddaannu tagno, cadowgii baa noo soo gelaya. SNC waxaa sheegayseen baa noo soo gelaya, cadowgii kalea noo soo gelaya. Halkan waxaan Somaliland uga baxaynin, haddii kuna ku muftinmayo kuna ku kufriyayo, laamigii baa mara, xuduuddii baa nagu dhow, waa istaraatiijigii dalka. Haddaannu halkaa ka baxno, dee dalaannu haysanaaba ma jirto. Markaa waxaan leeyahay, mar haddaan saddexdaa midna la helaynin, inaa gooni u go'daan, inaannu annagu ciidanka ka rarro oo istaraatiijiga ka kaxayno, ama aydaanna qabsan karaynin. Garaadada waxaan leeyahay oon ku celcelinayaa, war hadhow marka ninku dhintaabaad tidhaahdaa anuu faatixada u baahaya, nin caynkaasa baa jiray, nin sidaa yidhi baa jiray, ka baxa. Waxaan leeyahay taladaa maanta wixii suuragala qaatay, dalkiina dejiya, xuduuddaasina go'i mayso, isku mid baynu nahay. Wax allaale iyo wax haddii maalinkan maanta kaloo bilaaya oo jirtaa ma jirto. War nabadda qaata, dalka baxnaaniya. Haddii la ictiraafo ka mid baatiin, haddii la ictiraafi waayo ka mid baatiin. Sidaa markii horeba aa u dhisanayseen dalka, annaguna aanu idinla dhisanaynay, u dhista.